Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu waa Professor Xuseen Cabdiweli Biyaange, ahna nin u dhashtay qowmiyadda Digil Mirifle iyo Jareer Weyne. Maanta banaanbax oo ballaaran waxaan ku soo qaadnay in madaxweyne maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaynaa in jaranaalkeyno la bahdilay inuu soo daayo. Waa jaranaal muwaadin Soomaaliyeed. Haddii la soo deeyi waayo jaranaalkeyno, tan tooka daranaa dhici doonto. Annaga dad maaragtay waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaare Xamso, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadeenna oo sharafta badan ee Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa Jarnaal Sheekh si ugu dhaqsaha badan in la soo daayo. Haddii la soo daayi waayo, waxaa dhici doonto magaalada Muqdisho dhan wax weligeeda aan la arkin aan ka dhici doono. Maanta Soomaaliya Jilac Jareer waxay u siman tahay inay maaragtay in la soo daayo jarnaalka. Waa la bahdilay, waa jarnaal Soomaaliyeed, mana u dulqaadan karno.
Waa adkaasani, waa adkaasani. Xasan Sheikh, Xasan Sheikh waa ku adkaasani. Xasan Sheikh, Camaraa rabtaa inaa khastid, wan waa khasantaa Camar. Camaraa rabtaa inaa khastid, wan waa khasantaa. Xasan Sheikh, dan waxaa kuu jirto jarnaalka inaad soo deesid.